Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saakamina subax lagu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dilah ee deegaanka, halkaasi oo ay bulshada deegaankaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen gudaha degmadaasi. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa madaxweynaha Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Boorama, gaar ahaan deegaanka Goray Cawl ee degmadani Boorama, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaanba ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Boorama. Ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa uu madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay shacabka magaalada ay kala hadleen khayriyada magaalada Boorama, iyagoona halkaasi uga mahadceliyey soo dhoweynta islamarkaana kala dardaarmay. Ayaa waxa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhoweyno oo horumar wanaagsani ka socdo, iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan. Waxa maanta farxadii ah in xisbiga Kulmiye shirkiisii inuu ku qabsado halkan, oo iyaduna taasi loo aqoonsaday Somaliland inay Boorama tahay aasaaska ama dhidibka nabadda Somaliland. Warso sidaa ma aha?
Waanu kugu soo dhowaynaynaa degmada gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame, oo dadkaas faraha badan soo dhowayntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan.
Waxaannu ku leenahay haddaannu nahay madaxdii dhaqanka, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta imashada maanta halkaas aad noogu timaadeen. Intaa haddaan ka imaaddo ayaan sheegayaa. Waxaa kaloo sheegayaa beri dhowayd baan saaxiibkaybaa Boqor Cismaan baa wuxuu yidhi Udub waxay ku bakhtiday Boorama. Waa shirkii ugu horreeyey ee xisbi leeyahay ee lagu qabto magaala madaxda Boorama weeye. Wuu ku kori doonaa Kulmiye, wuu ku taabagali doonaa Kulmiye, wuu ku badhaari doonaa Kulmiye.
Niyad wanaagsan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Siduu Suldaan Dhawal yidhi, shirka lagu qabanayo halkanna ee xisbigana waa sidaa uu sheegay oo waan ka mahadnaqaynaa.
Ku soo dhowow baan ku leenahay. Wixii loo baahan yahayna, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday dibudejin tahay, intana waan kaa codsanaynaa.
Faraxsanahay anoo jooga gobolkii Awdalee layga doortay in shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbulxaakimka Kulmiye xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa qiimaha gobolkan iyo degmadani xisbiga la leeyihiin bay muujinaysaa.
Uga mahad celinayaa gobolka Awdal intii madaxweynuhu saaka uu soo galay degmada Dila, magaalada Boorame, Goraya Cawl, sidii wanaagsanayd ee walaalnimada lahayd ee kalgacaylka lahayd ee reer Awdal madaxweynaha u soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilbaxnimo fara badan baa ka soo jeeda, dareen fara badan oo siyaasadeed iyo dadkii halgankii ilaa 60kii u soo halgamay baa ka soo jeeda.
Nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay, la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonta samayn karin. Waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan. Somaliland Soomaali ma nabcaha. Way og tahay dadku inay midoobaan oo wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda oggolaadaan waxay tahay. Qodobka labaad, Kulmiye muxuu shirka halkan ugu qabsanaya? Shirkani muxuu ujeedaa? Muxuu yahay shirkani? Waa mid lagula xisaabtamayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xisbigaa doorateen, xisbiyaa doorateen. Markay xisbiyada la doortay, madaxweynaha iyo xukuumadda waa wada doorteen. Aniga Wadani way doortay oo cid baa dooratay. Siday ii doorteen? Markii codkii la riday, Kulmiyaa u badsaday codkii dadka.
Labadii xisbiye kale haddaanay ogolaanin inay codkii dadkooda igu soo wareejin oonay odhan haddaba madaxweynu dalka dhexbaa u tahay wad, dee miyaynu socon lahay soo isba inaan laga soo koonfurta. Markaa xukuumadda madaxweynuhu wuxuu sidaa codkii xisbiyada oo dhan, dadkana waa u dhex. Waa laba doorasho. Ta hore waa codka, codku halkii u batay baa loodhanaya adaa noogu batay. Labadii kale xisbina waa inay madaxdoodii aqbashaa oo kalsoonidii dadka iyo codkii xisbiyadii kalena ku wareegaa madaxweynaha. Sidaasuu dastuurka udhigaya, sidiina waynu yeelnay. Markaa xukuumaddu waxay jirtaa codkii dadweynaha. Marka ayaa ila xisaabtamaya xisbigii Kulmiyo mas'uuliyaddaasida oo qarankao dhan u hadlaaya. 500 ee dhadhow ee golaha dhexe imanaya waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobollada Somaliland oo dhan. Nin waliba isagoo gobolkiisii ka wakiila, nin waliba isagoo xisbigiisii mucaaridka ahaa ay soo tashadeen degmadiisa, degmadii maxaa ka dhiman, maxaa laynagu qalday, maxaa saxa. Miyii Faysal yimaada laga yaabaa, wafdigii cidna wuu imanayaa, xisbiyada way isugu imanayaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii guddidii guurtida hogaaminaysay, kuwii baarlamaanka hogaaminayey, wasiiroo dhan. Jaanis baa haystaan maanta reer Awdal, qoladii mutacalimiinta ee qalinka dheerayday, jaanis baa haystaan. Haatu aqoontiina, haatu dalka wuxu sheega, sidaa loo horumariyo, sidaasaynu ku wanaagsannahay, sidaasaynu ku wanaagsannahay. Dee anana qoladeeda galbeedka aanu faana markaana bal ega waxa ka soo baxay.